Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: dowladda Maraykanka ayaa soo dhoweysay heshiiska ay u badan tahay inay gaadhaan dowladaha Etoobiya iyo Eritrea ee ku saabsan khilaafkii muddada dheer u dhexeeyey ee sohdinta. Wafdi heer sare ayaa toddobaadka dambe la filayaa inay soo gaadhaan dalka Kenya. Wafdigaasi oo ka socda dowladda Maraykanka ayaa dowladda Kenya waxa ay ka wada xaajoon doonaan sidii loo sii xoojin lahaa maalgashiga Maraykanku ay ku sameeyaan waddankaasi. Dowladda Talyaaniga ayaa ku hanjabtay inay xidhi doonto laba markab oo ka shaqaynaya samata bixinta dadka tahriibayaasha, iyadoo Talyaanigu ay sheegeen inaanay rukhsad haysanin sharci ah maraakiibtaasi. Xarunta lagu kaydiyo hiddaha iyo dhaqanka ee ku taalla magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu soo bandhigayaa carwo ka hadlaysa dhaqanka Soomaalida. Waxaa la filayaa intay socoto inay u daawasho tegi doonaan kumanaan qof oo ka tirsan shacabka Maraykanku. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: haddii aad garan weydo sida ugu wanaagsan ee aad ku muujin karayso taageerada laacibka aad la hayso ee tartanka kubadda cagta ee adduunka, hadda sidanina way kuu furantahay, laakiin qiimahebay kugu kacaysaa waa inoo goordhow. Dowladda Maraykanka ayaa soo dhoweysay heshiiska laga yaabo in khilaafkii muddada dheer u dhexeeyey ay ka gaadhaan waddamada Etoobiya iyo Eritrea, khilaafkaasi oo ku saabsanaa sohdinta. Labada waddan ee Etoobiya iyo Eritrea ayaa waxaa dhex maray dagaal lagu hoobtay oo muddo 2 sannadooda socday. Dagaalkaasi ayaa waxa uu bilaabmay sannadkii 1998-kii, waxaana uu dhammaaday 2000. Waxaa ku dhintay tobannaan kun oo ka tirsanaa askarta labadaasi dowladood. Murankaasi ayaan laakiin la dhammaanin markii dagaalku uu dhammaaday. Murankaasi ayaa waxa uu ku saabsan yahay magaalada Baadhame loo yaqaano oo ku taalla soodinta badha labadaasi waddan. Arbacadii aynu ka soo gudubnay ayaa madaxweynaha waddanka Eritrea Isiyaas Afawarqi waxa uu sheegay inuu rajo ka qabo in guul horle laga gaadho khilaafkaasi, waxaana uu sheegay inuu ka jawaabayo baaqa nabadoonka ee ka soo yeedhay dalka Etoobiya, taasoo uu ku tilmaamay inuu yahay astaan wanaagsan. Madaxweynaha waddanka Eritrea waxa uu ka jawaabayey baaq dhowaan ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Etoobiya Abiy Axmed, kaasi oo horraantii bishan ku ballan qaaday in Etoobiya ay oofinayso dhinacooda heshiiskii ku saabsanaa soodinta ee la gaadhay sannadkii 2000, heshiiskaasi oo muddo dheer Etoobiya ay diidanayd. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isiyaas Afawarqi ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in wafdi uu u dirayo magaalada Addis Ababa si markaasi faahfaahinta amuurtaasi loo gudagalo. Hadalka ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee dowladda Maraykanka maalintii Khamiistii ee shalay ahayd ayaa waxaa lagu sheegay, waa sida hadalka ay u dhigeen Maraykankuye, in labada hogaamiye Etoobiya iyo Eritrea ay muujiyeen hogaamin geesinimo leh oo markaasi ay nabadda ku beegsanayaan. Maraykanku waxa ay sheegeen in ay imika dhowrayaan in labadaasi waddan ay caadi ka dhigaan xidhiidhka u dhexeeya, kaasoo ay ku beegsanayaan bay yidhaahdeen in dad yowga labadaasi waddan nabad ay ku wada noolaadaan iyo weliba horumar. Dhinaca kalena, sarkaal sare oo ka tirsan dowladda waddanka Etoobiya ayaa sheegay in dowladdiisu ay xayiraaddii ay ku haysay ka qaadayso bogog fara badan oo kuwa internetka iyo weliba telefishinno la hadla dalka Etoobiya.
Sarkaalkaasi ayaa waxa uu sheegay dowladda Itoobiya xayiraaddii ay ku haysay ay iminka ka qaadayso 264 bog oo kuwa internetka iyo telefishanno loo baahiyo dalka Itoobiya. Tallaabadan ayaa waxa ay qayb ka tahay dadaalka dib u heshiisiinta ee uu wado ra'iisul wasaaraha cusub ee waddanka Itoobiya. Sarkaalka amuurta ka hadlay oo la yidhaahdo Fitsum Arega ayaa waxa uu yahay taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana uu sheegay in dadku ay helaan warar lagu kalsoon yahay inay qayb ka tahay xuquuqda aadamaha. Telefishinada xayiraadaha laga qaadayo ayaa waxa ay kala yihiin laba telefishan oo xarumahoodu ay yihiin dalka Maraykanka oo la kala yidhaahdo ESAT iyo telefishinka kale oo loo yaqaano OMN oo ku hadla afka Oromada. Labadaasi telefishan ayaa waxaa hore loogu eedeeyey in ay kicinayeen rabshadihii xoogga lahaa ee waayadii aynu soo dhaafnay ka dhacayay dalka Itoobiya, laakiin dembiyadaasi ayaa waxaa laga dhaafay dhowrkii toddobaad ee aynu ka soo gudubnay. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa bishii Abril ee aynu ka soo gudubnay isagu xafiiska qabtay, waxaana uu ku ballan qaaday in uu xor ka dhigayo warbaahinta waddankaasi. Waxaanu telefishinada shisheeyaha ugu baaqay inay xafiisya ka furtaan dalka Itoobiya. Telefishinka loo yaqaano OMN ee ku hadla afka Oromada ayaa iyagu koox u dirtay magaalada Addis Ababa si markaasi halkaasi ay xafiis uga furtaan. Wafdi heer sare oo ka socda dowladda Maraykanka ayaa la filayaa in toddobaadka dambe ay soo gaadhi doonaan waddanka Kenya. Waxyaabaha ugu waaweyn ay kala xaajoon doonaan hogaamiyeyaasha waddanka Kenya ayaa waxaa ka mida baa la yidhi sidii Maraykanku ay u xoojin lahaayeen maalgashiga ay ku sameeyaan dalka Kenya. Wariyaha iyaga Cabdiweli Tawakal ayaa warbixinta noo soo diray.
Wafdi ka socda ganacsatada dalka Maraykanka uu hogaaminaya xogayaha guud ee ganacsiga caalamiga ah Geel Kablan ayaa la filayaa inay booqasho ku yimaadaan dalka Kenya toddobaadka soo socda, waxayna kala hadli doonaan mas'uuliyiinta dalka Kenya sidii sare loogu qaadi lahaa ganacsiga iyo maalgashiga ka dhexeeya labada dal. Sida laga soo xigtay ku-xigeenka dhinaca warbaahinta ee aqalka madaxtooyada dalka Kenya Kensa Dana, xogayaha ganacsiga caalamiga ah ee dalka Maraykanka waxaa safarkiisa ku helin doona madaxda sarsare ee shirkadaha gaarka loo leeyahay ee maalgashiga ka shaqeeya. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee wafdigan u imaanaya dalka Kenya ayaa waxaa ka mid ah in la xoojiyo iskaashiga dhaqaale ee ka dhexeeya labada dal waa Kenya iyo Maraykanka, iyo sidoo kale saameynta meelaha muhiimka u ah maalgashiga in lagu sameeyo. Kensa waxay sidoo kale ay sheegtay in ganacsatada ka socda dalka Maraykanka ay kala hadli doonaan mas'uuliyiinta dalka Kenya maalgashiga, iyadoo diiradda la saarayo afarta qodob ee ah anjadaha Madaxweyne Uhuru Kenyatta, kaasi oo muhiimadiisu ay tahay in kor loo qaado dhaqaalaha dalka iyo in dhallinyarada shaqo abuur loo sameeyo. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa dhowr jeer hore waxa uu la kulmay hogaamiyaal ganacsi oo heer caalami ah, kuwaasi oo ka socday shirkadda weyn ee Mass Incorporated oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Kadib kulan Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu la yeeshay mas'uuliyiinta ka socday kambaniga caalamiga, wuxuu ammaanay doorka maalgashi ay ka wadaan dalka Kenya, sidoo kalena waxay ballan qaadeen inay dhisi doonaan warshad xanjada soo saarta, taasi oo ay ku kacaysa hirgelinteeda lacag dhan 7 bilyuun oo shilinka Kenya, waxayna soo saari doontaa sanadkiiba xanjo dhan 7 bilyan baakada marka la daafuro dhammaadka sanadkan. Sidoo kale warshadan ayaa u adeegi doonta wadamada Bariga Afrika sida Uganda, Tanzania, Ruwanda, Burundi, Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan, waxayna sare u qaadi doontaa suuqyada dalka Kenya ilaa iyo 75%. Dhanka kale Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale wadahadal la yeeshay ku-xigeenka madaxa Bangiga Adduunka ee Afrika, waxa uuna kala hadlay dadaalada uu ku doonayo hirgelinta qorshaha tiirarka dowladda Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu horey ugu ballan qaaday wakhtigii uu ku guda jiray xilligii ololaha doorashada. Booqashada xogayaha guud ee ganacsiga Maraykanka ee toddobaadka soo socda uu ku imaanaya dalka Kenya ayaa imaanaya kadib markii Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu dhowaan dib u eegis ku sameeyey horumarka dhismaha tareenka casriga ah ee isku xidha magaalooyinka Nairobi iyo Naivasha. Mashruucan ayaa la filayaa in la dhammeeyo bisha Juun ee sanadkan soo socda, waxaana ku baxaya malaayiin dollar.
Tallaabadani ayaa waxay muujinaysaa in dowladda Kenya ay qayb ka tahay dowladaha Afrika ee kobaca dhaqaale sameynayay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey, inkastoo madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta uu dhowr jeer oo hore uu sheegay in dhaqaalaha dalka sare loo qaadi doono. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Dowladda Talyaaniga ayaa ku hanjabtay inay xidhi doonto laba markab oo ah kuwa samata bixiya dadka tahriibayaasha ah, iyagoo sheegay inaanay haysanin rukhsad hagaagsan oo ay hawshaasi ku qabtaan. Mas-uuliyiinta waddanka Talyaanigu waxa ay sheegeen in labadaasi markab oo ka shaqeeya samata bixinta dadka tahriibayaasha ah ee ku go'dooma badda Mediterraneanku aanay sidanin sharciyo ku habboon, iyagoo sharciga amaba calanka waddanka Holland maraakiibtaasi badda ku maraya, laakiin arrintaasi iyo hawsha ay qabtaan ay tahay mid ay kaga mas-uul yihiin hay-ad kuwa sababta bixinta oo laga leeyahay dalka Jarmalka. Markabka loo yaqaano Lifeline ayaa waxaa la sheegay inuu iminka sido 226 qof oo tahriibayaala oo ay ka soo badbaadiyeen meelaha ka baxsan xeebaha waddanka Libiya. Hay-adda qaxootiga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysaana waxa ay sheegtay in markabka kalena uu sido 220 qof oo dhowrkii maalmood ee tegay iyaguna ay soo badbaadiyeen. Midowda Yurub ayaa waxay ku baaqeen in la qaado tallaabo degdega oo amuurtaasi xal lagaga gaadhayo. Dowladda ku fogaatay siyaasadaha garabka midig ee dalka Talyaaniga ayaa meel adag iska taagtay dadka tahriibayaasha ah ee lasoo samato bixiyo ee la keeno waddankooda, waxaana ay sheegeen inaanay mar walba ahayn in xeebaha ugu dhowi ay yihiin kuwa dalka Talyaaniga. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee wariyayaasheedu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Munaasabadani dood cilmiyeedka ahayd ee lagaga hadlayay waxtarka iyo waxyeelada ay leedahay warbaahinta marka dhinaca khaldan loo adeegsado magaalada Hargeysa lagu qabtay oo ay soo qabanqaabisay xarunta daraasaadka ee Xikma Center, oo ah goob loogu talagalay in lagu gorfeeyo fikradaha bulshada waxtarka u leh, ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Munaasabadani ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Saxaafadda madaxa bannaan leh waxaynu sameynay markii dalka dib loo soo noqoshay xorriyaddeedii, waxaana ka horeeyey mar aanay saxaafaddu aanay magaalatahay waktigii Maxamed Siyaad Barre aanu xorahayn. Markaa dhalinyartu way iskhalqaaday, isagoo ka faa'iidsanaya waktigaa isbedelay ayay ku bilaabeen, iyagu weliba resource aan haysan.
Geesta kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soolja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali.
Saxaafadda Somaliland, saan horeba soo sheegay, 27-kaa sane Somaliland jirtay iyadunbaa ismaamulaysa, iyadunbaa socotay. Dadaal dheer ay soo gashay runtii baana halkaa kusoo gaadhay. Qarankan wax qorshe uu ka leeyahay ama uu ka dhigtay haba yaraatee ma jirto. Siyaasad guud oo lagu maamulaa ma jirto. Qorshe qaran oo lagu maamulo ama lagu maareeyo dhibaatooyinka laga sheeganaya runtii ma jirto.
Nabadaha iyo goob kasta oo la joogo oo nabadayn oo la heshiisiinayaba, cidda soo tabaysaa waa saxaafadda iyo war kasta oo wanaagsan oo dalka iyo dadkaba waxtar u leh.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Raago oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha munaasabadda dood cilmiyeedkaasi.
Intee in leeg baad aragtay qof laga bedelay intii hoosena qof kale ah oo madaxa kale qof kale loo geliyay, oo marka dhaatadii dib loo raaco la soo helayo sawirkii originalkiisa? Mashaa binami xitaa waa dhaaftay. Waayo waqtigii rasuulka sala allahu alayh wasalam ee diintan inagu soo degtay, meediyadu advicekan may ahayn, fasaadkuna advicekan ma ahayn. Waxaan leeyahay haddaba, war qof walba mas-uul baa ka saaran wuxuu qorayo, wuxuu akhrinayo, wuxuu Facebook live ku gudbinayo.
Waxaa gabagabadii munaasabadaasi soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland.
Marka xorriyat alqowl Waxay xaq qofku u yeelan karaa inta qof kale aanu ku xadgudbin xorriyaddii uu lahaa oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka hor imanayn. Ugu dambayntii, insaanku maadaama karaamo Ilaahayna siiyey, inaynu ku ixtiraamno karaamada Ilaahayna siiyey sida ugu wanaagsaneed ee islaamnimadu ina faraysay, hadday tahay Facebook, hadday tahay social media kala duwan, hadday tahay maxaan ku rahday saxaafadda kale ee la qorayo, maxaan ku jaraa'idka iyo wax la midka ah, hadday tahay maqaalada lagu soo deynayo meelahaas, dhammaanteen inaynu Ilahay kaga cabsano loo baahan yahay.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Warbixinaha kale ee wariyaasheedu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Deegaanka Goljanne ee gobolka Sool waxaa laga daafuray macad cusub oo loogu magacdaray Xaaji Asli Cilmi oo uu dhisay Brofesor Cali Xaaji Cige oo ka mida qurba joogta deegaankaasi. Munaasabadda lagu daafurayay macadka waxaa ka soo qaybgalay culimaa udiin, madax dhaqameed iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasi oo guddigood ku dheeraaday islamarkaasina uu duceeyey brofesorkii dhisay macadka. Ugu horrayntiina kulanka waxaa furay islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha macadkan gacanta ku haya, Sheekh Mustafe, waxauna sheegay qiimaha lacagta ku baxday.
Mahadcelintaa kabacdi, waxaan kale oo u mahadcelinayaa awowe Cali Xaaji Cige oo machadkan barakaysan maalkiisii ku bixiyey. Bishii afraad kowdeedii ayay dhimatay Asli Cilmi aw Cilmi. 17-kii bisha markii aaskii uu ka faaruqay, isla markiiba wuxuu bilaabay maxadkan barakaysan oo ka kooban shan qol iyo geedhka iyo labada suuli. Rajaynanana insha Allahu tacaala waxyaalaha ka dhiman, hadday qalabayntii tahay, inuu ku dari doono biidni illahi biidni waaxid ilaxad.
Nicmooyinka Ilaahay inoo galay waxaa ka mid ah hawsha aanu maanta u fadhino oo ah machadkan Xaajiya Asli Cilmi loo waqfay oo wiilkeedu u waqfay Cali Xaaji Cige. Waa nicmo aad iyo aad weyn, nicmada ugu weyn, nicmada ugu weyn weeye.
Dhismaha machadka waxaa dhisay Brofesor Cali Xaaji Cige, Allah barakeeyo. Waqafka loo sameeyey waalidka Xaaji Cige Guuleed, Xaaji Cige Cabdulle iyo xaajiyadda Asli Cilmi Samatar, Ilaahay subxana wa tacaala ha gaadhsiiyo.
Sadaqa jaariya Allah uga dhigo, sadaqa jaariya Ilaahay tabaaraka watacaala ha uga dhigo. Isagana Ilaahay tabaaraka watacaala xasanaad iyo ajar Allah ka siiyo. Innaga qudheenna kuwii ku dayda Allah inaga dhigo, kuwii waalidkood sadaqa jaariya u sameeya. Arrintaasi waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin ku dayasho mudan.
Brofesoorka halkan dhisay iyo waalidkiisa uu bixiyeyba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood ha ugu aqbalo sadaqo jaariya iyo cilmi wanaagsan oo lagu intifaaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaa inoo waajibiyey cid kastoo meel kastoo ay ka timi inaynu madasha nabadgelyo isugu nimaadno. Ilaahaasaa mahad iska leh. Aad iyo aad waxaanu uga mahad celinaynaa wafdiyadan faraha badan ee geesaha kala duwan ka kala yimi.
Xamse Xaaji Maxamuud Raadeeye, wararka telefishinka caalamiga Universal, Laascaanood.
Xarunta lagu kaydiyo dhaqanka iyo hiddaha ee Maraykanka ee ku taalla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa laga bilaabay bandhig lagu muujinayo dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida. Bandhigaasi ayaa inta uu socdo waxaa la filayaa inay u daawasho tegi doonaan kumanaan qof oo ka tirsan shacabka Maraykanka oo Soomaaliduna ay ku jiraan. Wariyahayaga Deeq Darajo ayaa warbixinta noo soo diray.
Qowmiyadaha kala duwan ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa muddo sanad ah fursad u heli doona in ay u daawasho yimaadaan agabka kala duwan ee uu caanka ku yahay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa timid kadib markii maamulka madaxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed uu dadaal dheer u galay sidii agabka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ay ugu qayb noqon lahaayeen agabyada bulshooyinka kala duwan ee lagu soo bandhigo madxafka keediya taariikhda bulshooyinka ee ku nool gobolka Minnesota ee la yidhaahdo Minnesota History Center. Agabka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigi doonaa carwo gaar ah oo laga furay madxafka keediya taariikhda bulshooyinka kala duwan ee ku nool gobolka Minnesota.
Sida uu sharxayo maamulaha iyo aas-aasaha Madxafka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed, Cusmaan Maxamed Cali Gurey.
Madxafka taariikhiga ee Minnesota Historical Society, dhaqankii iyo taariikhdii Soomaalidu ay lahaan jirtay maanta ayaa bilow uu ahaa. Waxaanu ka bilownay oo wuu ku socday muddo aanu ka soo shaqaynaynay sanada. Sanadkaas waxaanu soo bandhignay taariikhdii Soomaalida oon ka soo bilownay markii ugu horreysay oo Soomaalidu gobonimo isticmaarka hortiis waxay ahaan jirtay, ilaa iyo markii isticmaarku inuu yimi qaybsaday waddankii, ilaa iyo maanta meesha aynu joogno oo aanan meel keliya ka tegin. Taariikhdii Soomaaliyeed haddaan soo koobnay, saddex qaybood baanu qaybtii carwadii aan ku soo bandhignay Minnesota Historical Society saddex qaybood baanu qaybinay: qaybta reer guuraaga iyo beeraleyda ah, qaybtii taariikhda Soomaaliyeed iyo qaybtii Minnesota, dadkii Minnesota yimi ee degay iyagoo bacda sita qaxootiga meesha ay maanta ay joogaan, iyagoo oo dadku ay aada u fara badan yihiin. Isna waxaanu ku soo bandhignay dad ilaa 100 iyo xoogaaya oo wax ka noqday gobolka aanu joogno, waxna ku soo kordhiyey.
Cusmaan ayaa warka intaas ku daray in dadka usoo daawasho tegi doona ay arki doonaan agabyada kala duwan ee dhaqanka Soomaaliyeed caanka ku yahay iyo sawiro muujinaya marxaladihii kala duwanaa ee Soomaalida gobolka Minnesota ay soo mareen tan iyo markii ay yimaadeen gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.
Alaabta halka aanu isugu keennay oo ka kooban qaybta reer guuraaga oo aqal Soomaaligii iyo agabkiisii iyo waxaynu isticmaali jiray oo dhan meesha ku kooban tahay, qaybta beeralayda oo sidii oo kale ah, taariikhda Soomaaliya oo dhan oon loo kala hadhin, iyo qaybta Minnesota oo cid kastaanu ku soo bandhignay oo meesha wax ka noqotay. Dhammaantood halkaas ayaa lagu daawaday maanta. Alaabtaasu waxay ooleysaa muddo sanada. Juun baynu ku jiraa, Juunta juunteeda ayaa meesha laga qaadi doonaa insha Allah. Intaana waxaa loogu talagalay boqolaal kun oo qof inay timaado oo sanadkaa daawato. Wax kastoo aynu halkaa ku leenahay waa lagu daawanayaa. Ujeeddada aan ka leenahay waxa weeye, maadaama aynu waddankan aada u degannahay oo aynu ku badannahay oo Soomaalidii si fiican ay u degan tahay, ubadkeediina ku koreen ku kacaameen, wax badan layna kama yaqaan. In layna barto, ciddaynu nahay la garto, meeshaynu ka nimi la barto, iyaguna waxayna ka bartaan inana ka baranno. Haddii la isbarto oo dhaqankeennii la ogaado, calaamado xunxun oo xumaa oo xumaato ay u arki jireen baa wanaag isu bedeli doonta. Wax badanna wayna ka baranayaan. Sidaasaanu rabnaa in dadku aanay ina wax fiican ina ka bartaan oo wax xun aanayna ka baran.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, oo ah gobolka Soomaalida ugu badan ee Maraykanka ay ku nool yihiin, ayaa muddooyinkii ugu dambeysay dadaal dheer u galay sidii ay ugu dhex muuqan lahaayeen bulshada, kuwaasi oo hadda noqday kuwo si weyn looga bartay gobolka Minnesota kadib markii ay ka mid noqdeen dadka jaangooya arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha, taasi oo horseeday in maalmaha ku weyn bulshada Soomaaliyeed laga xuso gobolka Minnesota sida 1da Luulyo ama 1da Julaay oo ah maalinta xornimada Soomaaliyeed, maalintaasi oo ah maalin fasax ka ah gobolka Minnesota. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Ciyaaraha kubadda cagta ee adduunka ee ka socda waddanka Ruushka ayaa taageerayaasha la kala safan kooxaha kasakow. Waxaa jira taageerayaal badan oo iyagu taageera ciyaartooy gaara. Haddaba siyaabo kala duwan ayay taasi u muujinayaan taageerayaasha ciyaartooyga gaarkaahi. Qaarkood ayaaba jidhkooda ku xardhay sawirro ciyaartooygaasi ah. Ra'iisle ku yaala waddanka Serbiya ayaa isagu waxa uu wadaa mashruuc ballaadhan oo amuurtaasi uu ku samaynayo oo dadka madaxooda uu ku xardhayo sawirada ciyaartooyga markaasi ay taageeraan. Haddii si kale ay kula noqon weyda inaad ku taageeri karayso ciyaartooyga aad la hayso ee ciyaartiisa aad jeceshahay, sidanina waa kuu furan tahay. Ra'iislahaasi ayaa waxa uu sheegay in dadka u yimaadaa ciyaartooyga oo keliya madaxyada aanay ku sawiranin ee qaarkood ay ku sawirtaan, buu yidhi, siyaasiyiin uu ka mid yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu sheegay arrintan la yaab kale ra'iislahaasi inuu bilaabay muddo haatan laga joogo 9 sannadood. Waxaa laga yaabaa haddaba inaad isweydiiso muddada ay qaadanayso iyo weliba kharashka ku baxaya in sawirka ciyaartooyga aad taageerto aad madaxaaga ku xardhato.
Ra'iislahaasi ayaa waxa uu sheegay horta in madaxaaga uu ku oolayo sawirkaasi muddo 10 maalmooda, kharashka kaaga baxayaana uu yahay ilaa 150 yuuro. Waxa weeye lacag noqonaysa ku dhowaad $150. Waxaana uu sheegay oo kale in marka caadiga ay tahay uu timaha dadka ugu xiiro ilaa $10 oo keliya. Wakhtiga laakiin ay qaadanaysa ayaa aada u fara badan, oo waxa uu sheegay ilaa 7 saacadood in lagaaga baahan yahay inaad kursiga fadhidid oo madaxaaga markaasi sawirkaasi lagu sawiro. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.